Wasiiradda jaaliyadaha iyo xiriirka caalamiga ee maamulka Khaatumo State ayaa waxa ay sheegtay in dhowaan uu magaalada Taleex ka furmi doono shirka Khaatumo, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo waryaheena Liibaan Cali Faarax.
Wasiirada jaaliyadaha iyo xiriirka caalamiga ee maamulka Khaatumo State, Marwa Farduus Maxamed Mire, ayaa waxay shir jaraa'id ku qabatay magaalada Nairobi. Wasiiradda ayaa socdaalkeeda ku joogta dalkani Kenya ayaa sheegtay inuu dhowaan ka furmi doono magaalada Taleex ee shirka Khaatumo ee maamulka Taleex, waxayna sheegtay inay ergada fara badan ay ku qulqulayaan halkaasi, iyadoona sheegtay inay ergo fara badan ay iminka sii joogaan, kuwo kalena dhowaantan ay tegi doonaan. Marwa Farduus oo ka hadlaysa arrimahaasi waxay tidhi:
Waxa aan anigu aan ka tirsanahay maamulka Khaatumo. Waxaanan ku jiraa socdaal ah aan ku socdo dalkii aan haddana aan ku joogo ayaamo kooban magaalada Nairobi, oo hadda I think aan u malaynaya tahay maalintii labaad, maalintii saddexaad. Waxaanan usii jeednaa annaga iyo ergooyin badan dalkii Taleex, shirkii Khaatumo, haddii Ilaaha yiraahdo, oo ka dhici doona magaalada caasimad maamul ku-xigeen magaalada Taleex ee maamulka Khaatumo. Waxaan rabaa inaan in yar iniin sheego arrimaha shirku ku kooban yahay. Anigu keligay ma yihi, waxa ila socdo oo kale ergooyin badan, igana horeeya igana dambeeya. Aan isku wada sugayna dhammaantayadu inaan halka haddii Ilaaha iraado uwada tabaabshoono, aan hawshaas aan ka qayb galno. Shirkaas uu dhacaya haddii Ilaaha yiraahdo, si fiican buuna u dhici doonaa waqtigii Ilaahay qoray. Waxayna u badan tahay haddii Ilaaha yiraahdo less than 5 or 10 days inuu qaadan doono intay ergooyinku soo xaroonayaan. Ergooyin badanna way kusii qulqulayaan haddii Ilaaha yiraahdo. Waxaan u sheegayaa shacab weynaha Khaatumo meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad inaanan tushuush aynan lagu dhalin, in ay dadkoodii iyo dalkoodii ay ilaashtaan, inay u gurmadaan wixii waxqabada, difaacdaan dhulkooda, aynan qof kale ka dhegaysan. Warar badan oo isdabayaaca way jiraan, shirkaas ma dhacayo, wixii Ilaahay qoray cid joojinaysaa ma leh. Khaatumana dad baa samaystay dalka u dhashay, dadkoodii iyo dalkoodiina diyaar waa inay wax u qabtaan. Waxaa si wanaagsan gacan weyn ka geystayna waa dalka dibadda. Siyaasadooduna ma jeclin inay runtii ay furfuranto ama ay dad kale ka faa'iidaystaan haddii Ilaaha yiraahdo. Waxaa jira mugdi mugdi yar oo badan inay iska saaraan, inay communicationkooda badsadaan, inay xiriir yeeshaan dhexdooda, inayna dad kale inay u dhegaysan oo ay dadkoodu iyo dalkoodu cid kale ayna kala tashan.
Waxayna sidoo kale Marwe Farduus Maxamed Mire ay baraarujisay jaaliyadaha dhammaan ee caalamka ku wada sugan ee maamulka Khaatumo State, waxayna sheegtay inay isgarab qabsadaan, taasna la-aantoodanu shirkaasi hirgeli doonin, iyadoona ku baraarujisay jaaliyadaha maamulka Khaatumo State inaysan meel walba ay joogaan ay u dhagalugnaadaan shirkaasi waxyaabaha ka soo bixi doono.
Waxaa kaloo aan rabaa inaan u sheego jaaliyadaha dhammaan dal iyo dibad ee dalkoodu dhisteen, abaal weyn bay dadkiina iniigu hayaan. Jaaliyadaha dibadaha dadkiinu abaal weyn bay iniigu hayaan, khaasatan dadka guddiyada ku dhaqan dibadaha. Waxqabadka aad samayseen marna lama ilaawayo. Waxaad u qabateen dalkiinii ama aad ku dhisteen dowladdiinii, dowlad inima dhisan, dowlado kalena lacag inama siin, hay-ado iyo United Nationna waxba inimay qaban. Idinkaa dalkiina iyo dadkiina dhistay. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaad dadkiina iyo dalkiina saad ugu kacdeen haddana aad ugu kacdaan, inaydan ku kala hadhin. Time siiya. Maamulkeenu wuxuu jiraa waqti yar, maamulada geesaha inaga xigaana waxay jiraan waa runtii waa doob, waa 25 sano iyo qaar ay jiraan, qaarna 23 sano, laakiin idinku maamulkiinu wuxuu jiraa 2 jir. Hagardaamada iyo qorqoryeynta laga daayo, waa inaad runtii cadowgiina iska ilaalisaan. Jaaliyadaha dibadaha waxaan rabaa inaan wax yar iniin sheego. Ma waxaad ku eegeysaan dhulkiinii iyo dadkiinii? Ma waxaad ku eegeysaan dhibaatada, gaajada, hagardaamada, dhibaatooyinka ka taagan, colaadda? Ma waxaad ku eegeysaan ood gadaal uga fadhiisateen sida dadkiina ay u dhibaataysan yihiin oo habeen iyo maalin ayna u seexan? Waxaan u aan jeclaan lahaa inaydan taas samayn.
Inaad dadkiina u kacdaan oo runtii aada shirarkiina xiriirisaan oo dadkiina aada runtii shirkaana aada adkaysaan, no matter what. Insha Allah, sooner or later dadkii waxaan hubaa maamulkaas inuu xoogsan doono. Maalintu hadda waa 2 jir, 3 jir hadduu u bato. Sooner or later maamulkaas wuxuu noqonayaa maamul xoog leh, wuuna istaagi doonaa, wuuna inii hirgeli doonaa. Laakiin waxa weeya, markuu qofku beertu falanayo, tacab badan buu galaa, dhib badan buu kala kulmaa, kabacdina dheeftiisu helaa. Waa saas oo kale. Waa inaan u shaqaynaa maamulkeena siduu inoogu hirgeli lahaa.
Liibaan Cali Faarax, Somali Channel, Nairobi.